بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق iyo سورة الناس waa laba suuradood waa laisku dhaho mucaawadatayn. Waxayna kusoo degeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bacda alhijra. Labadan suuradood waxay nabiga ugu soo degeen lishifaa, oo nebiga waa la sixray, waxaana sixirtay yahuud, oo nin la dhihi jiray Labiid bin Acsim ayaa sixray, oo yahuud ahaa oo munaafiqna ahaa. Sixirkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu sixray wuu saameeyey, wuxuuna muusan ku saameyn aakhiradiisa iyo caqligiisa muusan ku saameyn, laakiin wuxuu ku saameeyey mucaamalaadkiisa dunawiga ayuu ku saameeyey, oo wuxuusan sameyn ayuu isdhahaa wuu sameeyey, sida xaasaskiisa isagoo la seexan uu dhahaa wuu la seexday. Muddo siduu u xanuusnaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu Rabbi subxaanahu watacaala usoo diray laba malag isagoo jiifa. Mid baa madaxa ka fadhiistay, mid kalena lugaha ayuu ka fadhiistay. Mid baa mid kale weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday: "Maa baalu rajuli?" War ninka maxaa helay? "Madbuubun." Kii kale ayuu jiro, wuu sixran yahay ayuu ku yidhi. Su-aal labaad weydiiyey, "Waman dabbahu?" ayuu ku yidhi. Labiid bin Acsim ayuu ku yidhaahday. Su-aal kale ayuu weydiiyey, oo maxaa lagu sixray ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhaahday shalladiisa ilig ka mid ah iyo timihii ka daatay ayuu intuu isku xirxiray wax ku akhriyay ayuu ku afuufiyey. Su-aal kale weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sixirka xaguu yaalaa?" Wuxuu ku yidhaahday ceelka Darwaan laho ayuu sixirka yaala, dhagaxa salka yaala hoostiisa. Markay intaas ku wada sheekaysteen labada malag waa iskaga tegeen. Ambiyada marka Ilaahay awood wuxuu siiyey sidoodaba inaysan qalbiga ka seexan oo Alle ku xusaan, oo laakiin jirka inta kale ay ka nastaan. Markay labada malag intaas ku wada sheekaysanayeen, nebiga wuu maqlayay. Markay baxeen wuu soo fadhiistay. Saxaabadiisa kuwo ka mid ah ayuu u wacay, wuxuu ku yidhaahday, arrinkiibuu ugaga dhaco, wuxuu ku yidhahday: "Waa lii sixray, oo dee sixirka ceelka Darwaan la yidhaahdo dhagaxa salkiisa yaala hoostiisa ayuu yaalaaye, oo dee soo bixiya." Markii saxaabadu meesha aadeen, ceelka uu sixirka yaalay muxuu isku bedelay? Biyihiisa biyaha xinaha camal ayuu isku bedelay. Geedihii meesha ka dhawaayeenna ru'uusuhum ka ru'uusi shayaadiin. Markay sixirka soo qaadeen, nebiga ayay u keeneen. Nebiga markuu saas sixirka u furaya, every guntin uu furaya muxuu akhrinayaa aayad 11-ka aayad intuu ka dhameynaya. Markuu every guntin uu furayana muxuu dareemaya sida nabar inuu ka fuqaayo camal, inuu kulli ka dhameynayo uu dareemaya caafimaad. Markaas nebigu wuxuu dhahay: "Labadan suurad waxay u fiican yihiin xirsixid." Asalaamu calaykum.
أحسنت. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. Cashirkeena aan gudaha u galno.